Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan shucuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani. Allah soo ogolashay aan ku hadlayno awal aakhir bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Marka ugu horeysa waxaa idinku soo dhaweynayaa walaalaha Mudullood iyo Abgaal markay Habargeertu u baahan yihiin sinay u hadlaan xilligii Farmaajo uu joogay dalka. Marka hore ila dhegeysa Muuse Suudi maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum beesheyne Sacdow, waa idin salaamay. Waa Muuse Suudi, waxaan idinku salaamaa 114-ta. Dalkaani wuxuu dadka badbaadi jiraa la wada yahay inuu lasii badbaadshaa loo midaas soo qabateen. Hadda ka bacdi midnimo iyo walaalnimo aan idinka codsanaynaa, waana idinka baryaynaa. Qof walba qoftii timaadoo taynaa in lala shaqeeyo idinka codsan.
Kaasina waa Muuse Suudi oo aan gaarin uyukaa iskale iyo uyukaa iskale iyo uyukaa iskale. Haa, walaalaheeyo, waa fiicantihiin. Shalay maxay lahaayeen? Ha, qaaraa shalay leef soo gelaya, markaasay kala saarayaan. Haa, Sacad waa dilaynaa, Sacad maha waa laga bixihaa, Cayr walaalkey waaye. Fiiri caqliyadda Abgaal waa middaa horta. Midoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho dastuurkii Abgaal oo afka ciidda gashaday, golaha wadatashiga Mudullood ee qaran oo ku soo haray Xasan Sheekh Maxamuud, shirkii golaha wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya ee ka socday wasaaradda arrimaha dibadda oo ay shir guddoomisay gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi Dawacoy afku dufanley asna xaggaa ka dhe. Shirkii golaha amniga magaalada Muqdisho ee degmada Kaaraan ee dowladda Abgaal ee uu sheegtay ninka ah wasiirka amniga ee Mareexaan, Madaale iyo Sulub, saddexdoodaba telefishinka qaranka ka soo daawo. Isku raran, wada raran, kala raran, qalbi raran, caqli raran, afkay ciida dhigatay. Ilaahay sooma kiciyo. Sidaa awgeed in the history waxbaan ka maqnayn, caawa idiin sheegi doonaa taarikhda wax ka mid a. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Isaaq ma xukumo, Daaroodna ma xukumo, Raxan Weyn Shabaabaa xukuma. Ogaadeen waa shaqatag yaroo magaalada jooga. Waxuu Xasan Sheekh xukumaa oo dowlad u yahay, oo Sulub xukumaa oo dowlad u yahay, oo Madaale xukumaa oo dowlad u yahay Habargidir marka laga reebo Abgaalo shaqataga oo wada waraaqsita boona. Ujeeddada shantaas nin ee Xasan Sheekh Maxamuud la talisa, fikirka la yidhaahdo Habargidir Kurdish ha laga dhigo, influencega magaalada ay ku leedahana ha laga saaro meel kasta oo laga saari karo. Xasan Sheekh Maxamuud oo damaanyaad naga saartay. Waa kuliyadda odaygii Siyaad Barraha magac loogu magac daray, jidka markii halkan laga bilaabo ree ayaan laa deganaa ilaa iyo 77 77 maa ilaa iyo Gaashaandhigga ballacna soo gaarsiisan ilaa warshadda caanaha agteeda. Annakaad naga saartay 200,000 oo xero oo dabdamaysay noqon kartaa. Warshadda caanaha waxaa siisay ina Cali Addoon, 200 oo xero oo dabdamaysay noqon kartaa. Jaayigaad naga qaaday adaa guryo ka dhistay, walaalkaa Cali Sheekh Maxamuudaad haddii Ilaahay ku wada qortay. Waxaad qaaday wasaaraddii haddii Ilaahay ku rooy meeshii la dhihi jiray xaruntii haddii Ilaahay ku rooy filimada, Wacayslaad siisay. Biyaasa lii barad maalin lood gubtay, Wacayslaad siisay. Dhulka badda ku yaalla agtiisa adigaa qaatoo qaybsaday. Marin adaa dabaqya ka dhistay. War 200 oo meelaad iga bixisay, maxaa dabdamis uga dhigi weyse oo wada cidlaa? Kurdish inaa Habargeer ka dhigtaa ku tala gashay. Been bay kuu sheegeen kuwa xildhibaanada ah iyo Liibaan Shuluq iyo kuwa lamidkaa, beenay kuu sheegeen. Qof walba jufow noqonayaa. Annaka Habargediraana la wada yidhaahdaa, qolo karaamo gaara lehna ma jirto. Qof aad booskiisa dhici kartana male. Howlaha guud Kala baroo bar waa la gatay, dadko dhex joogaa la gatay, 50,000 oo dollar laga siistay. Maxaa uga dhigi weysa howlaha guud meeshii la dhihi jiray dhulkan kaloo aad iga qaado tirada badan? Maxaa uga dhigi weysa haddii Ilaahay kuriya dabdamis? Yaa asal ah dabdamis iyo dadka? Maxaa aniga ila soo aadaysaa qashinka? Maa la aadid meelaha kale? Dhulka dowladda ee bannaan ee Muqdisho ku yaalla waa meeqa boos? Intaa iga kicisa meeqa boos waay? Cadow halis ah oo micilgaloola indhahaad Xasanow nagu eegtay, si aad Barra naguma eegin. Jareer Sinzibaara oo aad Canfar ahaad noo keentay, aabbahay Siyaad Barre waaye, aabbahay Siyaad adinkaa raalli ku ah. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa in the history caawa kugu soo celinaya nimankaan Mudulood la leeyahay kulligood ma kala saarayo. In the history waa u dakanowna haddaan Habargidirnahay. 1956 daaqiliyaddii Cabdulaahi Ciise marka ra'iisul wasaaraha laga dhigay, ciidankii Daarood oo Majeerteen indhaha u ahaa ee Talyaaniga la shaqaynayay, qayb yar oo Baydhabo ku go'doonto buraashadley noqotay maahane, 89% 90 dib bay u noqdeen. Qoryahoodiina waa la baxsadeen, Talyaanigayna la shaqayn jireen ilaa xuduud ilaa xuduud. Waxay soo mareen niman xuduud Udeejeen la yidhaahdo degan Feerfeer. Geelii Udeejeen oo dhamay soo dhaceen iyo wax yaroo aw Xasan ah la socday. 80% Udeejeen baa lahaa. Waa la soo gudbeen, Gurceelay la soo mareen, waa Cayr waa ka daba tegeen. Meesha Dhuusa Mareeb la yidhaha, Mirig, ceelka Mirig oo loo yaqaana Bajeelaa looga daba tegey 1956. Habargidiray, remember inaad dhunsantihiin markasta idiin sheegaya oo walaal wax la yidhaha aysan ahayn. Geelii Majeerteen waa laga dhigay, Udeejeenna waa loo celiyey, Habargidir cayraana ka dhigay. Magac iyo mahmaah iyo taariikhay leedahay. Nin cabsiyaha ka hadlay Daarood aalweyni ayaan le abaalxumo Cabsiye haddii ilay koray waxbuu ku sheegay. Akhris culumo na waxbuu ku sheegay. Akhris culumo wuxuu yidhi geelii laga soo dhaca Feerfeer nimankii waday meeshana lagu baabi'iyey, geeloodina waa loo celiyey. Ayaanle wuxuu yidhi sidaa, Cabsiye wuxuu yidhi sidaa, Daaroodna wuxuu yidhi aalweynadiisa inta Feerfeer geel ka soo dhacayo wuxuu rabaa inuu Habargidir inta dhex mariyo oo Majeertan u gudbiyo. Ujeeddada aan kaleeyahay ha ka tegin ee sheergare sheergare, ujeeddadan kale ku barayay. 1960kii waxaa madaxweyne Soomaaliya ka dhigeen Majeerteen, ka dhigeen Cabdulaahi Ciise, waxay ka dhigeen Aadan Cadde oo Udejeena. 1963diina geeli ree Ayaanle waxaa dhacay Abshir Haamaan oo Majeerteena. Yaa madaxweynaha markaas? Udeejeen. Maxaan u dhimanaynaa? 7 sano ka hor geelay Udeejeen oo aan difaacnay, saakay waxaan u dhimanaynaa oo Ogaadeen oo Suluba iyo Jareer Siyaad Barre aabbihiis yahay nolo dilayaa. Farmaajo dembiga aan ka galnay, burintii aan Daarood la diriirnay, xuquuqdii aan Abgaal la goobnay, tabtii waaye. 1960kii wixii nagu dhigeen ayay caawa nagu dhigayaan 64 sano kadib. Walaalo waayo inaan leenahay qalad way caayay nugu tahay. Sidaa awgeed mar kasta caqliyadda shantaa nin ee Xasan Sheekh Maxamuud la joogta ee Abgaal waxay kula taliyaan Habargidir in laga dhigo isolate, Kurdish laga dhigo. Kurdishku ummad ahaan waa 30 milyan ummad dhan, laakiin waxaa laga ilaaliyey meel ay ka taliyaan, dowlad ay ka taliyaan iyo meel ay go'aan ku leeyihiin. Meel kasta waa dad firfircoon. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud Shabeelle Hoose uu nagu daray, degmadii waa noo diiday oo degmadii naloo magacaabo waa noo diiday oo Shabeelle Hoose uu nagu daray. Wuxuu nagu sameeyey haddii Ilaahay ku roon yahay in haddii Ilaahay ku roon yahay Maantana wuxuu rabaa inuu noo fogeeyo oo una colaadiyo oo una geeyo Shabeellada Hoose, si dadkanaga haddii Ilaahay ku roon yahay ay dhibaato ugu dhacdo, dadkanaga si haddii Ilaahay ku roon yahay ay u baaba'aan. Sidaa awgeed qof kastoo Habargidira warkaan ha igu beeniyo. Hadduusan igu beeni karin, waxaa laga rabaa in haddii Ilaahay ku roon yahay ou igu raaco oo uu rumaysto oo waxa aan ka hadlayo ou qaato oo uu aamino. Ninka la hadlaya waa Jamaal, kaasoo doonaya in dulmiga dadkanagu ka baxaan. Walaalayaal, waxaa la doonayaa in Gurdish nala ka dhigo. Walaalayaal, waxaa la doonayaa in nala ka saaro deegaanka. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud annakawna canshuuraa, dowladdiisu annakayna canshuurtaa, annakaa lacag dhiibna. Sulub waxba ma dhiibo, Jareer iyo Raxweyn waxba ma dhiibaan, annakaa wax dhiibna. Sidaa awgeed walaalayaal, qof kastoo Habargidira waxaa waajib kugu ah inaad sheergaraysid, inaad meel dheer gaarsiisid. Weerar baa kugu socda saakay. Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisu waxay noo arkaan calooshayday ku jirtaa Habargidir, calooshayda. Ilaahay idankiis Habargidir ilna waa leedahay, haddii Ilaahay ku roon yahay waana aarsataa. Xasan Sheekh Maxamuudow, banoonigii aa wadatay aariyada ku jirtay Habargidir bay ahayd, waana ka bixinay. Ilaahay idankiis Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta qalqalka dowladdaada haysta wuxuu gaarsiisan yahay. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuudow, diin ahaan dadka meesha degan oo dhista xaq u leh, canshuuray bixiyaan, iskoolaada ugu yaal. Haddaad fogeysid Shabaabaa dilaya, haddaad fogeysid halhalaa loo dilayaa, haddaad fogeysid awooddoodaad dhuminaysaa. Waxaad diidan tahay ID kaarka magaalada Muqdisho lagu qaadanayo in dad Habargidir oo magaalada Muqdisho jooga aysan noolaan. Adiga oo Xasan Sheikha, qaraabadaada Yurub iyo Maraykan joogta coday bixiyaan, ID kaarna waa haystaan. Sababtaa ugu diidaysa waa maxay? Qaraabadaada Yurub iyo Maraykan joogta awood may Yurub ku qabsadeen? Asalka dadkaa la ilaalinayaa. Wardakada Boosaaso kama talisid, waa dan guud. Wardakada Garacad kama talisid, waa dan guud. War laamiga dheer kama talisid, waa dan guud. War wixii dan guudaha Kaaraana haysata. War wixii dan guudaha dalka adaa haysta. War xilkii adigaa haysta. War safaradii dan guudaha adigaa qaatay. War maaliyadda kani airport adigaa haysta. War islaamaha agaa canshuura inta dhul weyn xirteen sahal ula baxay. Maa dabdamiska dhigtid, maa dabdamiska dhigtid Damaayo waa iga qaaday. Maa dabdamiska dhigtid warshada caanaha waa iga qaaday. Maa dabdamiska dhigtid xero goorta shacabaa deganaay. Maa dabdamiska dhigtid haddii Ilaahay ku roon yahay dhulka u bannaan gaashaandhigga. Maa dabdamiska dhigtid haddii Ilaahay ku roon yahay dhulka u bannaan. Dhul kastoo aa qaada adaa cuna, dhul kastoo aa qaada adaa qaybsada. Magaaladaad naga saaraysaa, Kurdishaad naga dhigaysaa. Indhaha waa annakay noo jeedaan. Taladaadu waa talada calamujiis masaajidka la fadhiyo. Midnimo Abgaal waxay ku jirtaa magaalada in la kala yeesho ee boobow. Midnimo Abgaal waxay ku jirtaa Xasanoo midnimada Mudulood Abgaal ilaali, Xasanoo midnimada Mudulood ilaali. Midnimada Mudulood waa in kursiga Mahad Salaad la siiyo Xawaadle, waa in kursiga Bishaar la siiyo Abgaal, waa in kursiga ina Afdooje la siiyo Baadicadde, waa kursiga Cali Gaab in la siiyo Raxan Weyn, waa degmadii Saleebaan in la siiyo Raxan Weyn, waa haddii Ilaahay kuree kursigii maxkamadda gobolka Banaadir in la siiyo. Wax kasta dal iyo dibad, macaawino iyo maaliyad in la geeyo Ruunurgood iyo meeshii la dhihi jiray. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa cadow, tol naga qabtana ma lahan, mana sugaysaan. Waa calool, mana dhargaayaan, waana necab yihiin. Hal kelmad qof kastoo Habargeeraha ka soo jawaabo. Xalay qof kastoo Abgaala keeninayu cunay Novalgin, yaa madaxa xanuunowhay, maxaa waaye? Ilaahan kugu dhaarsheeyey, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, dhimashadayda iyo qaxayga ninkay caafimaadkiisa tahay sidee walaal ku noqon karnaa? Iga jawaab hadda Habargiirta. Dhimashadayda, barakicintayda, meel firi, haddii amni ow jiro meel kastaan degi lahaa, meel kastaan aadi lahaa. Waxaa jooga meesha la dhihi jiray dabdamiska walaalkay Cali Meegaaga dhex jiifa, dagaaladii hore looga oga go'ay, tii Amxaarada waa ku dhaawacmay, dowladu intaa la shaqaynayay dhowr iyo toban nin oo ciidanka birmadka isagoo ah ayaa la xabadeeyey. Waa barelis, farow ka hadlaa, farta bartaasoo jiifaa. Dabdamiska ka qiimo badan asaga in la ilaaliyo waa maxay? Qof kastoo Habargedira dagaal Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo ilmahaaga waardiyeyso, hooyadaa waardiyeyso. Waa laydin kala diraa. Oday ma qabtaan, nabadoon ma qabtaan, xildhibaan ma qabtaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dabdamiska iyo Soona Key Habar Gidiraa degan. Sacad lama yidhaahdo, Saleebaan lama yidhaahdo, Ayaan la Cayr maahan, Farale maahan, Ree Hilowle maahan, Ree Muuse maahan, Bah Abgaal maahan, Ree Xirsi maahan, Babaansho maahan, Habaraji maahan, Saruur maahan, Wacdaan iyo haddii Ilaahay ku ree maahan. Waa Habargidir. Cabdi Qaybdiidaan mas-uul ka ahayn, Indha Caddaan mas-uul gaara ka ahayn, Rooblaan goosgooso karin, Liibaan Shulqan aan goofle ka noqon karin. Dadkaa iskale dhulka Ree Hilowle ay leeyihiin oo degan yihiin waa in loo sharciyeeyaa. Dhulka Farale ay degan yihiin waa in loo sharciyeeyaa. Dhulka Ayaanla Ceyr ay degan yihiin waa in loo sharciyeeyaa. Dhulka Yabadhaala degan yihiin waa in loo sharciyeeyaa. Ayakoo wada jirana waa in loo sharciyeeyaa. Sidaa awgeed waxaan dhahay inaan dhahaa rabaa, walaalayaal, dadkanaga waxay u baahan yihiin in aan qaabka uga hadalno. Walaalow, walaalow, haddaad cayr tahay oo aad Cabsiyo tahay, Cabsiyaha meeshaa degan yaan la dulminin. Walaalow, haddaad tahay Ree Hilowle, Sacadka kale yaan la dulminin. Walaalow, haddaad tahay qayb Ree Hilowle ka mida, Ree Hilowle qayb kamida yaan la dulminin. Rooblow, Liibaan Shuluq gacanta ka qabo, wallaahi haddii kale malafkaaga waa soo roga. Rooblow, Xasan Sheekh Maxamuud kaariidkoo kaa xumaynaya. Rooblow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Soomaaliya madaxweynaan kaa dhigayaa, hadhowna ceebow kugu soo saaraya. Dhulkaa wax ma ka dhacday? Liibaan Shuluq ma u dirsatay? Intaasoo boos ma kuu keenay? Intaas ma kuu iibiyey? War Rooblow, sumcadaadaan ilaalinaya. War Rooblow, xil ma haysid ee mustaqbalka yaan blackmail lagu samaynin. Rooblow, dictatorku waa halis badan yahay. War Rooblow, saxaare qordheer isaga tir. Rooblow, maanta dhaqaale waa haysataa, kuma banaana, kuma banaana inaad Liibaan Shuluq u dirsatid. Tuugga aan tuugga kale la arag ee ina Cali Adoona Xasan Sheekh u shaqeeya. Rooblow, waxaan kaa rabaa, weli ixtiraamaan kuu hayaa walaalow, raadkaaga meel kastaan ku soo arkay. Liibaan Shuluq gacanta qabso walaalow. Haddaad doonaysid, Rooblow, dhulkaa inaad qaadataan, Habargidirta joogta dhul u gada, ma astaahilaan in la daadiyo. Rooblow, dhulkan adiga keliya uma dagaalin. Rooblow, sax maahan. Rooblow, waxaad noo soo qortaa ciid mubaarak. Rooblow, Habargidir waa kuu gurmatay. Rooblow, markii lagu dulmiyey waa ka dagaalnay. Rooblow, madaxweyne kursiga waxaa ku qabatay inaad nin Habargidira tahay. Rooblow, Xasan Sheikhaa yimid, nagana qaban maysid. Rooblow, waana khiyaantay, waana hagratay, walaalaha waa hagratay, hooyo irmaanaha ooyeysa waa hagratay. Waxa Habargidir ku dhacaya igaarta adiga weyn. Waxaadna tihiin kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa marloo noqoy ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan taageerayaa qof kasta oo Habargidira oo u taagan xuquuqdooda. Waxaan rabaa inaan dhaho, yaan lagu beenguurin, yaan laydin kala geynin, yaan laydin kala rarin, magaalada yaan laydinka bixinin, Kurdish yaan lagaa dhigin. Waa kula talinaya intay maanta fursad tahay. War haddaad Sacad tahay, walaalkaa waa Sacad. War haddaad Cayr tahay, walaalkaa waa Sacad. War haddaad Saleebaan tahay, walaalkaa waa Saruur. War waxaan nahay tugada. War waxaan ku badbaadi karnaa tugada. War ilma adeerayaalow, qof walba meeshii ou deganaa wuxuu ku yeelan karaa inuu walaalkiis garab siiyo. Wiilasha booliska iyo Laba Afle, waxaan rabaa inaan u sheega, Laba Aflow, kol hal boos oo cayr ku haro arkaysid lama arko. Kaniifow, hal boos ma arkaysid. Ina Faratolow, hal boos oo nin Habargidara leeyahay ama Sacda leeyahay ma dhici kartid. Habar kumana dhacdid, awoodna uma lihid, awoodna uma lihid. Weliba shakhsiyaadkaa sheegaya, hal halna waa u sheegaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Laba Aflow, ama ciidan nabad sugo soo horkac ama ha soo horkicin, hal boos oo nin ceyr leeyahay ma dhici kartid. Sumcaddaa kaa dhimanaysa maahane, lafihii iyo baktigii umaad ka tagaad cunaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, walaalayaal, $200 oo dowladdu ku siiso ma weynaysid, waadna heli doontaa. Ee gobonimadaada ilaasho.
Walaalow, u istaag. Maantay qof hogaamiyay u baahan tahay Habargidir. Maantay waa tashan kartaan intayna joogto Dabdamiska iyo Saybiyaano iyo ilaa Soonakey. Maantay magac iyo taariikh history waa samayn kartaan. Walaal, adigaa odaya. Walaal, adigaa nabadoona. Walaal, adigaa boqora. Walaal, adigaa hooyooyina. Walaal, adigaa dhaqana. Walaal, Cabdiqaybdiid waa duqoobay. Walaal, laba afle macno male. Walaal, kaniif ma xishoodo. Walaal, haddii ilay ku reebay Mahad godow kugu riday. Walaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa borotokish iyo afkow ka hadlaa. Walaal, ninka laleeyahay Mahad Salaad godow kugu riday. Walaal, Odowaa beenlow waaye, beenlow. Salebaan mihiyo, geed kale mihiyo. Walaal, haddii ilay ku reebay Fiqi meesha loo magacaabay gabadha Xasan Sheekh Maxamuuda xukunta waa nafti hafarda wuxuu afku dufanley. Sidaa awgeed, walaalayaal, kuwa gaaray waayey xildhibaanadii Sacad inay dhahaan nabadoonnaan noqoynaa. Xasanow, dhulka baab boob. Cabdi Qaybdiidow, adeer macani, waxaa ii sheegtaa dadka aadan aqoono dhulka degan ii sheeg. Dadka aadan aqoon dhulka u dagaalamaa ii sheeg. 107 qoys oo ceyraa degan, 70 qoys oo sac Saleebaanaa degan, 30 qoys oo Duubilaha degan, 150 qoys oo Sacadaa degan. Adeer gacali, qabiilka aan loo aqoon oo aa sheegaysa waa kuma? Cabdiyow, yaa waaye? Yaa waaye? Qaar waa iibsaday, anaa la iibiyey. Sidaa awgeed, war ilma adeerayaalow, wax kalaa meeshaa ka socda. Annakaa isdulminayna, dulmigaasu waa dhammaanayaa. Xasan been baa loo sheegay, waa qaa'idna dulminaya. Xasan indhahoosou nagu eegay. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho 1956-dii geelay u deejeene mirig lagu dhiciyey, 63-dii ayuu u aaray Majeerteen. Gacan Muduloodana laygu dilay iyo gacan u deejeen. 56-dii udeejeenkii aan u dagaalamay ayaa 63-dii u dhintay. Caawana waxaan u dhimanayaa oo niman Abgaaluhu u soo dirayaan Siyaad Barre aabbaheen ahaa. Dan kale ma lahan, annaga igu xumaynayaan. Cadow aan aniga ahayn ma lahan. Walaala maahin iguma wanaajiyo. Walaala maahinu waa u guray oo waa u gurtay oo waa u guray oo waa u gurtay. Xaabka ugu haystaa xaabka. Walaala maahin oo codkay igu dilaan. Walaala maahin oo farxaddooda waa dhimashadayda. Xalay Abgaal madax xanuun yaa caawa ceebaa jirta, waa dhindhe oo maxaa u dhimatay? Habargidir ayaa badbaadi. Habargidiraa la xabaday waaye. Katarabiilka beri waa idin xaaqowhaa. In adeero, waxaan kaa rabaa, seen walaal ula noqon karaa anoo Habargidira Abgaal dhimashadiisa, burburkiisa iyo baabiisa aan ku faraxsanahay? Abgaal cadow kasta fiiri, 1956-dii geeli aan u dhicin u deejeen, 63-dii Aadan Caddaa saxiix in nala ka dhaco. Kuwa haamaha u deejena hadda aniga caayi weli oo markasti Xawaadle isdagaal aan dhaho, maxaa laga rabaa? Ama ogaadana ama cid kale. Sidaa awgeed, qof kastoo Habargidira waxaa ku waajiba, walaalow, yaan lagu qaldin, walaalkaa waa Habargidir. Haddaad Sacad tahay, walaalow, Sacad ha kala qaadin. War haddaa ceyr tahay, ceyr ha kala qaadin. War Yurub iyo Maraykanaa joogtaa, dhulka dowladda, dhulka dowladda bini aadankaa iskale. Dhulka dowladda Jawhar Abgaalaa iibsaday. Dhulka dowladda dekada Garacad waaye, ma laga hadli karaa? Dekada Berbera waaye, ma laga hadli karaa? Boosaaso waaye, ma laga hadli karaa? Waa Puntland dekada, ma laga hadli karaa? Wasaaradda Mareer waaye, ma laga hadli karaa? Dhulkii Baydhabo dowladda waa la qaatay, ma laga hadli karaa? Kii Walaweyna la qaatay, ma laga hadli karaa? Boosaskayga Walaweyna xoog lagu haystaa, ma laga hadli karaa? Anigu boosasaan lahaa. War waxaan beentaa, Habargidir miyaa dowladdu leedahay? Wiilashanada fiiri, Jambuluul dhinaca ceyraha jooga, Gandarsho dhinaca ceyraha loo diray oo taliyaa. Haddii Ilaahay ku leeyahay Mareerey iyo Janaale mid ceyraha loo diray. Meel kasta oo gabaahiira nin Habargidirha loo diraya. Meel kastoo dheefla nin Abgaal tubada loo suraya. War waana loo dhameeyey. War Xasan waa noo dhameeyey. War meel dheeraan kagu leenahay. War Ilaahay baan leenahay. War tolow sheergareeya. Maantayna ogaada, dowladdii aariyadii aan ka bixinay, aariyada ku jirta Habargidir ahayd, afkay ciidda gashatay. Dowladdii Mudullood, dowladdii Kaaraan, dowladdii Abgaal, madaxweynihii Abgaal. Ha yaa maanta shirki amniga maxaa ku sheegay? Madaale anaa shir guddoomiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego dastuurkii Kaaraan afka u ciidda gashaday. Shirka sanadlaha ee G7 Ee ka qabsoomay dalka cariga Talyaaniga waxaa lagu go'aamiyey in dastuurka loo dhammaado. Nabar, nabar, nabar ku dhacay haddana haddii dowladdii Kaaraan, nabar ku dhacay dowladdii Kaaraan. Cid kasta oo dowladda Kaaraan cadow u ah waa walaalkay. Cid kasta, fiiri, cid kasta oo Habargidir dhacab Abgaal waa jecel yihiin. Cid kasta oo dowladda Kaaraan la dagaalaysa ehelaan nahay, qaraabaan nahay. Fiiri, mid Habargidir soo wuxuu ugu yidhi: "Jamaalow, Kabtan Ayuuba Habargidir ammaanaya." Sababa ammaanay, hadduuna ammaano uma qalana miya? Aftoorba wuxuu ammaanayaa ninkii la dhihi jiray, Aftoorba wuxuu ammaanayaa ninkii la dhihi jiray Abgaal iyo Xasan Sheekh. Yaa munaafaqad badan, Cumar Maxamuud iyo nimankan kale, Ayuub ninka kale? Fiiri, in Habargidir la ammaano goormay dambi noqotay? Daaroodow na soo ammaana, Daaroodow na soo ammaana, na soo ammaana. Warkan waa kuma? Halow, halow, leefaan ku jiraa.
Jamaalow, leef ku jira in adeero maalin walba nin Abgaal oo islaha maalin walba Xasan Sheekha kan Abgaalow kan in adeero war bal Xamar islama joogeeniye. Horta runtaan kusha Ingiriiskaan deganaa, telefonkeena waa kana.